Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Waxaynu dhexda kaga soo jiray kitaabkii Icrif Nebiyaka. Casharkanina waa kii toddobaad ee ka mid a kitaabka, kitaabkaasoo ka warramayay 50 tilmaamood ee nebigeennu uu lahaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam. 500 oo tilmaamood, 500 oo tilmaamood uu nebigeennu lahaa. Waxaana soo tilmaannay tilmaamaha nebigeennu 500 inay ka badan yihiin. Wuxuu inoogu joogay tilmaanta 67aad aynu akhrinay, wa kaana muctadila alamri hayra mukhtalifin, 67. Intaynaan 68 bilaabin, qeybta 66aad oo wa kaana yuxasinu alxasana wa yusawibuhu wa yuqabixu alqabiixa wa yubaqiduhu, halkaa waxaa ku qoran laba qodob oo kale ah: wixii wanaagsan inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam wanaagsan jiro, wanaag u arki jiray, sawaabna u arki jiray, saxna u taageeri jiray. Xadiid khaas ahaa ku soo arooray. Xadiidkaasu wuxuu tilmaamayaa, Imaamu Axmed baa wariyey, salaad casar buu nebigu dadku inta tujiyey sala allahu calayhi wasalama. Markii salaadda laga baxay ayaa isla markiiba ninuu istaaga, salaad sunnahuna u istaagay. Cumar baa arkay marka ninka nebigiio assalaamu calaykum yaroo salaadda ka baxay, isla markiiba sunno u kacay, waana salaad casar. Cumar baa wuxuu yidhi: "Ijlis, fadhiiso, fa innamaa halaka ahlu lkitaabi annahu lam yakun lisalaatihim faslun." Ahlu kitaabku waxay ku baabi'een salaadahooda dhexdooda wax faasilo ah iyo qadar uma dhexaynin, waajibkii iyo sunnadii iyo wixii o dhan bay isku dhex yaaciyeen. Fadhiiso marka, salaadda waqti ha u dhexeeyo, ha la kala garto waajibka iyo sunnada. Cumar intaasuu ninkii ku yidhi. Nebiguna salaaddii buu ka baxayo, halkii buu joogaa. Markaasaa nebigu hadlo, wuxuu yidhi: "Axsana bnu lkhadaab." Cumar ibnukhadaab si saxa ayuu sameeyey, bi waa ku saxan yahay hawsha. Wanaaggii Cumar uu sameeyey, goobtana nebigeennu uu joogay, wanaagnimadiisii nebigu meeshii buu ka bidhaamiyey kuna taageeray sala allahu calayhi wasalam, waxyahaan buuna ku taageeray. Casharkeennu marka wuxuu ka bilaabanayaa 68. Wa kaana wuxuu ahaa nebiga suuban laa yakfulu midaan halmaamin saxaabada inuu waaniyo ama uu waxbaro, makhaafata an yakfula, cabsi uu ka baqaya inay halmaamaan asxaabuhu asxaabtiisu, aw yamalluu ama ay daalaan. Oo maxay ka daalayaan? Inay nebiga ka faa'iidaystaan afcaashiisa iyo aqwaashiisa qiimaha badan. Cabsi uu ka baqayo ayuu nebigu waaninaya sala allahu calayhi waaalih wasalam. Sideedana aadamuhu inuu wax dhegaysto iyo inuu wax arko xagga nacfiga marka la yidhahdo, labaduba waa nicmo Ilaahay. Wax qaadasho iyo cilmi qaadasho markay noqoto, dhegaysigaa u nacfi badan. Xataa diinta Ilaahay haddaad taqaanid, inaad wax dhegaysatid oo muxaadarooyinka iyo casharada iyo waxa wanaaggaa aad dhegaysatid waa dhaqan wanaagsan oo dadka ahlullaahi ayaa lagu yaqaano. Fabashir cibaad aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanah. Waxaad u bishaaraysaa buu Ilaahay leeyahay Nebi Maxamedow addoommadayda kuwaasoo dhegaysanaya hadalka, deedna kiisa wanaagsan qaadanaya. Marka wax dhegaysigu faa'iidooyin badan buu leeyahay. Haddaadan wax dhegaysanna, qalbigaagu wuu qallali. Inaad marka isku celcelisid muxaadarooyinka, casharada dhegaysatid, inaad wax fahamtid isku daydid, inaad wax kororsatid isku daydid, dantaada iyo maslaxadaada, qalbigaaga iyo indhahaagaba u ron wey. Suubanuhu marka asxaabta inuu waaniyo oo waxu sheego oo wax baro oo wixii khaldan ka saxo oo wixii saxan u toosiyo oo ku taageero mausan halmaami jirin oo ma joojin jirin. Sababtaa wuxuu ka baqayaa hadduu hawshaa ka tago.
Inay ayaguna halmaamaan istifaadadii iyo nebiga inay ka faa'iidaystaan sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa laa yakfulu midaan halmaamin inuu saxaabada wax barayo oo wax ku toosinayo oo wax u sheegayo, makhaafata an yakfula, cabsi uu ka baqaya inay halmaamaan asxaabuhu asxaabtiisu, aw yamalluu ama ay daalaan. Wa kaana waxaa u sugnaaday wa kaana wuxuu ahaa nebigu likulli xaalin, xaalad kasta miday u sugnaatay, cindahu agtiisa cataadun diyaargarow. Xaalad kastoo asaga qusaysa ama cid kala qusaysa markuu asagu la dhaqmayo diyaar buu nebigu ahaan jiray sala allahu calayhi wasalam. Hadday dagaal noqoto, tacliim iyo waxbarid hadday noqoto, taageerid cid la caawinaya hadday noqoto, heshiisiin cid la heshiisiinaya hadday noqoto, mar walba agtiisa cibaadooyinka shakhsigaa asaga quseeya hadday noqoto, diyaar buu nebigu u ahaa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Sidaa awgeed baa la rabaa wakhtigaaga inaad ku bixisid danaha guud ee ummadeed iyo kuwa gaarka ah adiga quseeya labadaba. Hadday noqoto inaad maqashid dad isku dhiban, maslaxadooda iyo ka odayayntooda iyo nabdaadintooda inaad qayb ka noqoto, Ilaahay dartiina ay kaa noqoto, waa sharaf. Dad in wax la baro qayb ka noqo, xataa haddaadan wax akhrin karin, inaad kitaabta u gadid, inaad waxbarashada ka bixisid, kii wax baranaya inaad biilka ka bixisid iyo nolosha, inaad kirada ka bixiso tirahdo waxbaro. Siyaalo badan baad dadkii wax ku bari kartaayoo diintoodii iyo akhlaaqiyaadkoodii dadka ku dhisi kartaa, xataa waxba ha aqoon adugu iyo. Marka xaalad kasta agtiisa kaana wuxuu ahaa likulli xaalin, xaal kasta, cindahu agti miduu ku sugan yahay cataadun diyaargarow. Cadow Ilaahay in la iska dhiciyo ama la weeraro hadday noqoto diyaar buu ah. Wa kaana wuxuu ahaa laa yaqsuru midaan ka gaabin canilxaqi xaqa, shayga xaqa ahaa mausan ka gaabin jirin xaqaa meelmarintiisa. Walaa yujaawisu mana tilaabi jirin hu xaqii ilaa hayrihi asaga cidaan ahaynoo shayga xaqa ahaa intuu ka tilaabo meel kale muusan aadi jirin nebigu sala allahu calayh wasalam. Waa laba tilmaamood. Tilmaanta koowaad, yaqsuru iyo yuqasiru labadaba waa la akhriyaa. Xaqii uu lahaa inuu dhammaystirto ama xaqii lagu lahaa inuu qofkii u dhammaystiro, labadaba nebigu waa awooday sala allahu calayhi waaalih wasalama. Weliba kiisa asaga ka maqan aad uma danayn jirine, waxa xaqa ahee cid kaleeta ku maqan oo dad kale kaga maqan ayuu nebigu ku dadaali jiray sala allahu calayhi wasalama inuu uga dhammaystiro. Wa kaana wuxuu ahaa laa yaqsuru midaan ka gaabin cani ilxaqi xaqa, qofkii xaqaa lahaa inuu siiyo, shaygii xaq ahaa inuu caddeeyo. Walaa yujaawisuhu mana tilaabi jirin ilaa hayrihi asaga waxaan xaqa ahaynoo qof hadduu qof wax uga qaadayo, qofkaanu qofka wuxuu ku lahaa buu uga qaadi jiray, laakiin wax dhabelaa lagu saarahayaa oo laanlaab ah maya, ma samayn jirin nebigu sala allahu calayhi wasalam, uma tilaabi jirin halkaa. Wa kaana waxay ahaayeen aladiina kuwa yeluuna ku xiga hu asaga minannaasi dadka xaggooda xaalay ka mid yihiin, khiyaaruhum kuwa dadka ugu fiican bay ahaayeen, ama khiyaarahum kuwa dadka ugu fiican bay ahaayeen. Asagaa codsadayoo wuxuu yidhi liyelinii minkum ulul axlaami wannuha. Markuu salaadda tujinayo dadkiinna caqliga u saaxiibka iyo aqoonta iyo fahamka fiican safka hore ha soo galeen oo ha igu soo xigsadeen, uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, deedna kuwa ku sii xiga, deedna kuwa ku sii xiga. Sababtoo ah markuu aqoonna leeyahay caqlina leeyahay, salaaddii buu imaamka ka saxayaa hadday wax khaldamaan, haddii imaamkii wax ku yimaadaan buu beddelahayaa. Marka dadka dadka uugu xigaayey dadka dadka ugu akhyaarsan bay ahaayeen. Sidaa awgeed bay culimmadu yidhaahdaan cidda wax akhrinaysa ee culummo ahee dadka wax baraysa, ardada dalabada ah ee cilmiga ka xambaaraysa inuu soo dhoweeyo, agtiisa ay fadhiistaan, casharada uu ku muraaqabeeyo, tawjiihiyo, wakhti gooniya uu ku bixiyo, maadaamay cilmiga ayagoo ka qaadayaan, waa dhaqan aad u wanaagsan wey. Wa kaana waxay ahaayeen aladiina kuwa yeluuna ku xiga hu asaga oo minannaasi dadka ka mid oo asaga ka agdhow, khiyaarahum dadka kuwa ugu akhyaarsan bay ahaayeen. Wa kaana wuxuu ahaa afdaluhum midka ugu sarrayn badan cindahu agtiisa, acammahum midka ugu guda ballaaran nasiixatan xagga nasiixada.
Saxaabada nebigu wuxuu ku kala jeclaa midabka ma ahayn, qoyska ma ahayn, dhaqaalahay haystaan ma ahayn. Wuxuu ku kala jeclaa ummaddaas say ugu kala nacfi badan yihiinoo ruuxa ummadda ugu naseexo badan ee maalkiisa iyo carabkiisa iyo xilligiisaba gelinayee dantaa guud ku mashquulsan, lafdhabar buu nebigu kaa u ahaayo, waa tirsan jiro, si goonigu u shiisan jiray sala allahu calayh waaalih wasalam. Marka diinteennii baana waxay qoraysaa addiinu nasiixa, inay naseexo tahay diinteennu. Diinteennaa naseexadaa dadka ugu naseexo badan dadkaasuu dadka ugu jeclaa. Wa kaana waxay ahaayeen afdaluhum kuwa ugu fadli badan cindahu agtiisa, ama wa kaana wuxuu ahaa afdaluhum ruuxa ugu fadli badan cindahu agtiisa acammahum midka ugu caamsan oo ugu guud ahaansan nasiixatan xagga nasiixada, xagga adduunye iyo xagga aakharaba dadka ugu naseexo ballaaran dadkaasuu nebigu ugu jeclaa sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana afdaluhum kuwa ugu fadli badan waxay ahaayeen cindahu agtiisa acamahum kuwa ugu caamsan oo ugu guda ballaaran nasiixatan xagga nasiixada. Wa kaana wuxuu ahaa acdamuhum midka ugu weyn cindahu agtiisa mansilatan xagga booska axsanahum kan ugu wanaagsan muwaasaatan xagga xidhiirinta iyo wa mu'aasaratan xagga taageeridda. Tii horey kaag dhowa tahay, laakiin waxaad mooddaa inay kaga duwan tahay. Tii hore naseexay ahayd, wax sheegid ah. Tanna muwaasaadkii mu'aasarada waxaa loo isticmaalaa waa maalka inta badan. Dadka xoolahooda ku bixiya danta guud dadkaasuu dadka ugu jeclaa, masaajidii dhisaya, ceelasha qodaya, jihaadka wax ku bixinaya, dadka waxbaridooda wax ku bixinahaya, dadka sida masaakiinta caawinahaya u faragodahaya, dadka noocaasoo kaleeto. Dagaallada qaarkood oo kaleeto yaa wax la baxaya maanta oo Ilaahay dembigiisa dhaafaa. Ragga qaar ba xoolahoodii o dhan keenaya, Abubakar iyo Cuthmaan iyo waad garanaysaan say sameeyeen, Cumar iyo qaar xoolahoodii o dhan keenay iyo qaar hantida badankoodii keenay iyo qaar yidhi maanta intaasoo neefuu geelaan bixinahayaayo. Marka duruufaha iyo xilliyada adag markay jiraan, dadka sida goonida dadka wax u tara, muwaasaadka iyo xiriir ka sameeya, ama mu'aasarada iyo taageeridda iyo cudud u noqoshada sameeya, kuwaasu waxay ahaayeen mansile iyo boos ahaan haddii la yidhaahdo kuwa nebiga agtiisa ugu sharaf badan sala allahu calayhi wasalam. Inay dhaqaale leeyihiin keliya ma ah, inay dhaqaalahoodii iyo wanaaggoodii khayrka ku taageerayaan wey. Wa kaana waxa wuxuu ahaa acdamuhum midka ugu weyn cindahu agtiisa mansilatan xagga booska axsanahum kan ugu wanaag badan muwaasaatan xagga xidhiirinta iyo wa mu'aasaratan xagga taageeridda khayrka lagu taageero. Wa kaana wuxuu ahaa laa yejlisu mid aan fadhiisan oo walaa yaquumu aan istaagin ilaa calaa dikrin xus Ilaahi mooyaane. Waana sida Ilaahay uu ku tilmaamay dadka ulul albaabka ah ee caqliga leh, aladiina yadkuruuna allaaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Dad hadday jiifaan iyo hadday taagan yihiin iyo hadday fadhiyaan intaba Ilaahay xusaya ayuu Ilaahay ammaanay. Kaalinta koowaad buu kaga jiraa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Hadduu istaagayo dikri Ilaahay buu ku istaagayaa, subxaanaka allaahumma. Hadduu fadhiisanayo dikri Ilaahay buu ku fadhiisan. Hadduu seexanayo xus Ilaahay buu ku seexan. Hadduu soo toosayo marka ugu horrayso uu tooso xus Ilaahay buu ku soo toosi. Masaajidka hadduu geli iyo guriga hadduu geli iyo hadduu labadoodaba ka bixi, musqusha hadduu geli iyo hadduu ka soo bixi, suuqa hadduu aadin iyo hadduu ka yimaado, cuntada hadduu cunaya iyo hadduu dhammeeyey, labadaba bilowga iyo dhimaadkii, daakir Ilaahay xusayuu ahaa. Sida awgeed baa Caaisha waxay leedahay kaana annebiyu yadkuru llaaha calaa kulli axyaanihi. Imaam Muslim baa wariyey. Nebigu wuxuu ahaa Ilaahay mid xusa xaalad kastoo uu ku sugan yahay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Bal waxay tilmaameen xataa meelaha uu qur-aanka ku akhrinaya mararka qaarkood hadday najaasa ka agdhowdahay, meel najaasa maaha, laakiin najaasa hadday ka agdhowdahay, xataa qur-aanka meesha uu ku akhrin oo dikriga Ilahay buu kula imaan. Caaishaa ka warranto waxay leedahay dhabtayda anoo daahir ahayn oo caado qaba ayuu inta dhabtayda ku jiifsaduu qur-aanka iyo dikriga Ilaahay akhrinayay. Haddee gabadhii jidhkeedaan waa daahir, makaankaa uu dhiiggu ka socdo unbaa najaas ah ummuna. Marka intaa dhiiggu uu najaaseeyey mooyaane meeshaa ka agdhow ayuu Ilaahay ku xusayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay buu marka xusi jiray oo ahlu qur'aan, dee qur-aanka Ilaahay baa ku soo dejiyey Nebi Moxamed sala allahu alayh waaalih wasalama.
Qur-aankana Alla wuxuu ku tilmaamay waladikrullaahi akbar, xuska Ilaahay baa wax kasta ka weyn. Waxa Ilaahay agtiisa ka weyn ayuu nebigu tixgelinayayoo xaalad kasta Ilaahay buu xusay. Waxaa la rabaa innaguna inaan ku dayanno xuska Ilaahay inugu bato. Waxaa laga yaabaa sheekooyinka kale iyo fadhi ku-dirarka kale iyo waxyaalo kalea inugu badan, laakiin inaad daakir noqoto Ilaahay xusa, dariiqa Ilaahay ku xusaya, fadhiga Ilaahay ku xusaya, istaagga Ilaahay ku xusaya, cuntada Ilaahay ku xusaya, cabitaanka Ilaahay ku xusaya, shirarka Ilaahay ku xusaya, meel kastoo aad joogto inaad Ilaahay ku xustid oo ay meel kasta qiyaamada kuu marag furto inaad Ilaahay xusiisay. Wa kaana wuxuu ahaa idaa goortii intahaa uu soo gaaro ila alqowmi dadka meelay dad fadhiyaan markuu yimaado, jalasa wuu fadhiisan jiray xaysu meeshii yantahii uu kula dhammaado bihi asaga almajlisu meesha la fadhiyo. Wa kaana wuxuuna ahaa ya'muru mid fara asxaabahu asxaabtiisa bidaalika arrinkaas. Waa laba qodob kanina. Wuxuu samayn jiray dad fadhiya hadduu u yimaado intuu istaaga ma uusan odhan jirin meel ii banneeya, ee dadkaa muslimiinta ahee fadhiya halka bannaan uu arkuu fadhiisan jire. Waa qodob. Asagana khaas kuma ahaynee saxaabadana sidaasuu fari jiray. Adilaana ku soo aroortay oo saxaabadu waxay tilmaameen markii annagoo fadhina nebigu noo yimaado fadhiga ugamaanaan kici jirin. Sababtana ayagaa sheegow waxay yidhaahdeen waxaannu ogayn inuu nebigu arrinkaa uu necib yaho uusan jeclayn sala allahu calayhi waalihi wasalam. Innagana waxaa laga yaabaa marka qof madaxuu soo gelayo in la yidhahda kaca, fadhiga ka kaca, oo dadkii laguba khasbaba oo la cadaadiyo oo la uleeyo oo la jafo, kaca, madaxweyne baa soo socday, istaaga, sacabiya, qayliya, dhawaaqa, oo laga yaabo hal saac haddana 10 daqiiqa kabacdi iyo 20 daqiiqa kabacdi inuu yimaado, intaana dadku ay taagnaan, mararka qaarkood cirid la taagan yahay. Kaafiya kala dheeri wey. Nebigeennuna markuu imaanayo kuwii uu tarbiyeeyey ee dadka ugu fadli badnaa iyo Nebi Maxamed oo dadka ugu fadli badan sala allahu calayhi wasalama u istaagi maayaan. Ixtiraam darra ma aha, nacayb ma aha, laakiin asagay waxay ka arkeen inuusan hawshaa jeclayn. Ayagii tarbiyadaa la siiyey, Jaabir baa ka warramay Ibnu Samuro, wuxuu leeyahay kunnaa idaa atayna annabiya, waxaan ahaan jirnay meeluu nebigu joogo markaan nimaanno oo dadweyne ay la joogaan, jalasa axadunaa xaysu yantahii bihi lmajlisu. Abu Daawuud iyo Tirmidi baa wariyey. Midkaayo wuxuu fadhiisan jiray halka uu soo gaaro. Qof waxaad arkaysaa masaajidka darafka inta ka soo tagay intaasoo qof tilaabaya oo dadkii dhibahaya, oo mararka qaarkood laga yaabo inuu kabasito oo kabihii qashinkoodii dadkii ay ku dhibaateeyaan, okiyaalaha uu ka jabiyo, moobeelka kaga istaago, kitaab qur'aan oo la akhrisanayo uu ku istaago, dhibaato uu sameeyo. Nebigu saa maahayn sal alla alay wasalam. Tarbiyada saxaabada uu siiyey inaan dadka la dhibin ba la rabaa. Dadka haddii laga tilaabsado, lagu isista waa ku dhibsanayaan. Wixii quluubta walaalaha waxyeelayana waa inaad ka dhowrtid. Sida awgeed nebigu wuxuu sheegay qofka jecel inay dadku u istaagaan, qofkii jecel inay dadku u istaagaan inuu ahlu naar yahay buu nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam, oo fadhiga un looga kaco. Marka hawshaas yaan dadka lagu khasbin, yaan la tarwiijinin, yaan la buunbuuninin. Maanta dhan baa loo taagnaa, fadhigaa looga kacaa, sarajooggaa looga istaagaa. Wax weyn ha moodina, wax weyn ha moodina. Ilaahay agtiisa mar haddaad karaamo ka leedahay, qofna hadduusan kuu kacin waxba kaada tegi maa. Muxuu qof miskiinoo soo kacay kuu kordhinahay? Haddii aad safar iyo wax ka timid oo qofkii intaad aragtay aad ka hor tagtid oo salaanto mucaanaqaysid iyo lama diidana, laakiin kibir qalbiga kaaga jira inaad jeclaatay mar walba in laguu kacaay, dhaqankii nebigeenna arrinkaa waa ka soo horjeedaa sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa idaa goortii intahaa uu soo gaaray ila alqowmi dadka, jalasa wuu fadhiisan jiray xaysu halka yantahii uu la soo ka soo gaara bihi asaga almajlisa majliska, xaysu yantahii bihi lmajlisu, meeshii majlisku uu kula dhammaado halkaasuu fadhiisan jiray. Xaysu halkii yantahi uu kula dhammaado bihi asaga almajlisu, oo intii xirnayd aadi maayo, dhex mari maayo, halkaa uu fadhiisan. Maalinka khudbada la akhrinayo oo kaleeto, haddii khadiibku uu dadku soo dhex maroo kaleeto iyo waa waxyaalo mustatnayaad oo laga soo reebay. Wa kaana wuxuu ahaa ya'muru mid fara asxaabahu asxaabtiisa bidaalika arrinka. Wa kaana wuxuu ahaa yuctii mid siiya kulla julasaa'ihi dadka la fadhiya dhammaantood nasiibahu, qof walba dheeftiisa ayuu siin jirayoo min alkalaami hadal ah, xataa yaxsaba ilaa uu moodo jaliisuhu kan la fadhiyaay Allaa axadun qofina akrama mid laga maamuus badan yahay inuusan ahayn calayhi dushiisa minhu nebiga xaggii sala allah alay wasalam. Halkan wuxuu tilmaamayaa dadka la fadhiyoo dhan ruux waliba mudnaan gooniyuu siin jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam: ixtiraamka, dhegaysiga, u sheekaynta, qadaridda, waxbaridda, wax ku taridda, tawaaduca. Ruux walba qadarkiisuu ku tixgelin jiray, ilaa marka dambe qofka la fadhiyaa uu is yidhaahdo: malaha maalin walba haddaad u timaaddo saan kuu ixtiraamayo wax kale ma ahane, show ragga adduunka ku noolba aduu kuu jecel yahayba, ilaa ay qaarkood is yidhaahdaan. Wa kaana wuxuu ahaa yuctii mid siiya kulla julasaa'ihi, kuwa la fadhiya dhammaantood qof walba wuxuu siin jiray nasiibahu, dheeftiisoo min alkalaami hadal ah, bashaashnimo, waxbarid, wax fahansiin, xataa yaxsaba ilaa uu moodo jaliisuhu ruuxa la fadhiyaay allaa axadun qofina akrama mid laga maamuus badan yahay inuusan ahayn calayhi dushiisa minhu nebiga xaggi. Waxaa jira saxaabi qaymo badan oo Camar ibni Caas loo yaqaano. Saxaabigaasu wuxuu soo islaamay sannadkii toddobaad dhexdiisa. Sannadkii siddeedaad dhexdii ayaa nebigu maalin wuxuu yidhi: Camar ibni Caas ha ii yimaado. Bilo ayuu muslim yahaa, bilo dhowr bilood. Asagaa warramoo wuxuu yidhi: nebigaan u imid buu yidhi. Markaasuu wuxuu igu yidhi: orodoo tagoo waxaad soo qaadataa hubkaagii iyo dharkaaga labadaba soo qaado. Waan tegey, hubkaygiina waan soo qaatay, dharkaygiina waan soo qaatay buu. Nebigoo weysaysanayaan u imid buu sala allahu calayhi wasalam. Markaan u imid ayuu korna ii fiiriyey, hoosna ii fiiriyey buu. Wuxuuna igu yidhi: Camar ibni Caasow, waxaan rabaa ciidan inaan diro, ammaanduulana aan kaaga dhigo. Qolyo qabaa'il dhowr ahoo isku jifaahoo ree Qudaaca la yidhaahdo oo magaalada Madiina adraaftooda degganaayoo raba inay ku soo socdaan magaalada oo gaalo ahaa ayaa nebiga warkoodu soo gaara. Qolyaha ayagahaan rabaabiyo inaad ku duushid, ilaahina qanimo uu ku siiyo, meesha ayadana aad ku jihaadid, xoolana aad ka soo heshid. Waxaan ku idhi nebi Maxamedow, markaan soo islaamayey xoolo doon umaana soo islaamin, islaamnimadaan rabay anugu iyo adoo nebi Moxamed inaan kula joogo sala allahu calayhi wasalam, wax xoolaa ma rabo anugu. Markaasaa nebigu yidhi: xoolo fiican ayaa wanaagsan inay nin fiican gacanta u galaan, qaniimaduna waa xoolo fiicane, orodoo kaxee raggaanoo dul. 300 oo nin oo ciidan ah ayuu nebigu u dhiibay sala allahu calayhi wasalam. 300-dii buu kaxaysta. Wuxuu ku yidhi: qabaa'ilka muslimiintii aad sii dhex maraysid oo weliba qolyo ree abtigiisu ay ku jireen Camar ibnu Caas, wixii aad sii kaalmaysan kartoo kalena sii kaalmayso. Camar ibnu Caas markuu qolyihii cadowga ahaa dul degay baa waxa war ku soo gaaray nimanku niman diyaarsanoo aad u tiro badan inay yihiin oo ka awood badan. Farriin buu nebiga u diray oo wuxuu yidhi: gurmad ayaa nebi allo u baahna. 200oo nin ayuu nebigu ka soo daba diray oo weliba xulkii muhaajiriin iyo ansaar ah. 200oo ninna wuxuu hoggaamiye uga dhigay Abu Cubayd ibnu Jaraax oo yidhi: labadan boqol kaxee, ka daba tag ninkaa. 200oo nin waxaa ciidankaa ka mid ah Abuubakar iyo Cumar ibnukhadaab. Waa odayaashii muslimiinta, waa labada nin oo ummatu Maxamed ugu fadli badan, midkoodna ammaanduulo ma aha, ciidankaasay ka mid yihiin. Waa gurmad laga daba diray Camar ibnu Caas. Kooxdan 200 oo gurmadkaana Abu Cubayda hoggaamiye uu ahay, Abuubakarna hoggaamiye uma aha, Cumarna hoggaamiye uma aha. Markii meeshii la isugu tegey ayaa waxaa isqabsaday Camar ibnu Caas oo ninkii asalka ciidanka hoggaaminayey ah iyo Abu Cubaydat ibnu Jaraax. Abu Cubayda saabiqiintii hore muslimiintuu ku jira, horay u soo islaamay, waa muhaajiri. Waxaa intaa u weheliya dadkii horay u soo islaamay buu ku jiraa Abu Cubaydat ibnu Jaraax. Waxaa intaa u weheliya wuxuu ka mid yahaa dadka Nebi Moxamed uu jannada ugu bishaareeyey sala allahu calayhi waaalih wasalam, waa ahlujanno. Waxay isku qabsadeen salaadda yaa tujinahay. Xagga fadliga iyo aqoonta iyo islaamnimo ku horraynta iyo odayaal baa jooga, laakiin maydaanku maydaan dagaal hadduu yahay, hoggaamiyaha dagaalkaa waxa uu tujinaya. Waxaa la isweydiiyey marka, Camar ibnu Caas baa wuxuu leeyahay, adigu waxaad ahayd gurmad la ii soo diraye, anaa ciidanka adiga labada boqolaad wadatay iyo saddexdii boqol anugu aan haystay, shantaasba anaa oday u ah, anaana tujinaya. Abu Cubaydana wuxuu yidhi, mar hadday sidaa tahay, adiguna saddexdaada tuji, ana labadaydan tujinhaya. Gooni ugoosad iyo waxbay damcayneen meeshay marka ay ka dhacaan oo kooxba goonideeda u goosato. Abu Cubayda marka wuxuu yidhi, Nebi Maxamed markuu isoo dirayey waa ila dardaarma. Oo muxuu kuula dardaarma? Inaan is adeecno oo inaan iskhilaafin. Haddaad adigu i caasiday, anugu ku caasin maayo, waa ku adeecaya. Labadaydii 100 iyo aniguba adaan kugu dabafaylayna. Camar ibnu Caas marka ciidankii asagaa saa ku tujiyey oo faraha looga qaada. Camar ibnu Caas ciidankii markii cadowgii la duldegay, amin habeennimaa, maalinkiina way dhuuman jireen, habeenkiina way socon jireen. Amin habeenaha la duldegay, waxaa la yidhi, gaajaan nahaysee, dab baannu shidanaynaayo, waxaan rabnaa inaan wax karsanno. Siima ogoli. Ammaanduulihii ciidanka waa diida dab in la shido. Cumar baa yidhi, war annaga noo telin maysida, gaajaan nahaysee. Wuxuu yidhi, wallaahi ninkii caawa dab shida intaa qabtaan dabka ku ridayaabi. Carar ninkii caawa dab shidabi. Abuubakar baa loo tegey, suu sidii buu u sheegay, Abuubakarow, waa la ii soo kaadiro, ninka nagala hadal baa la yidhi, soo ma ahaa? Ninkii caawa dab shida igu ogow, dabkaan ku ridayaabi. Abuubakar ragga intuu ku noqday, war hee dhahaya, war ninkaan ina haysto oo caawa dabka ku hanjabahaya, horta yaa inoo dhibay saalay Nebi Maxamed? Waxbuu nebigu ku ogyahay, ninkaa faraha ka qaaday. Habeenkii sida baa raggii dabla'aan lagu seexda. Waagu hadduu baryay, nimankii cadowga ahaa waa la weeraray, waa laga adkaaday, way jabeen oo way carareen. Hal la cayrsadaa la yidhi, ma cayrsan kartaan bi. War maxaa kaa khaldan baa li, cadowgii jabiya maxaad u diidaysaa? Ma cayrsan kartaan bi. Cillo iyo waxna uu sheegi mahayo, ma cayrsan kartaan uu taagan yahay. Haddii la soo noqday, meel dhaxa marka la marayo baa amin habeennimahu isku janaabooda, biyo uu ku qubaystana wuu haystaa. Isagoo biyihii heli kara ayuu inta gebagabaystay buu saxaabadii wuxuu yidhi, waa idin tujinahayaa, haye isku aada. Ma nin janaabo qaba oo biyo heli kara oo aan qubaysan baana tujinahaya? Safka galbi, waa idin tujinahayaa. Sidii buu ku tuji. Raggii ayagoo howlaha uu sameeyey ka wada xun bay waxay yidhahdeen, nebiga markaan u tagno baannu kuu sheegayna. Mar walbana Abuubakar bay u imanayaan, Abuubakarow, ninkaa nagala hadal, war naga dhaafo, wuxuu nebigu noogu dhiibaa yuu qabaay. Markii nebiga loo tagaa saddexdiiba loo sheega, habeenkii dab inaan shidanna waa noo diiday, cadowgii inaan cayrsanna waa noo diiday, isagoo janaabo qaboo biyo heli karuu na tujiyey, igu yeerabi. Dhowr bilood buu muslim yahay, dhowr bilood. Sanadku waa sanadkii sideedaad, 8-daa sano iyo 13-kii sano uu nebigu Maka joogay sala allahu calayh wasalam, dhowr iyo labaatankaa sano Abubakar iyo waa muslimiin. Rag noocaasahoo islaamkii wax badan ka yaqaanoo fuqaha ah yo asagiibaa waxa weeyaan isagu hoggaaminahaya. Wuxuu nebigu weydiiyey, ma jirtaa inaad adoo janaabo qaba oo biyo aad ku qubaysatay heli kara, qubayskii inta ka leexatay gebagabaysatay, sidaana raggaad ku tujisay? Waa jirtaa bi. Maxaa kuu kalifay bi? Wuxuu yidhi, baraf baa dhacayay bi, qabow ah. Waxaanan maqlay buu yidhi Alle hadalkiisa, walaa taqtuluu anfusakum, Ilaahayoo la naftiinna ha dilina, Alla waa idiin naxariisanaya, dembigana waa idiin dhaafaya. Waxaan ka baqay buu yidhi haddaan qubaysta naftuba inay iga baxdo. Ma jirtaa nimankii marka la duldegay inaad tiri yaan dab la shidan suyo? Haa. Maxay ku dhacday buu yidhi? Waxay ku dhacday buu yidhi, nimankaas cadowga ahaan ka baqay biyo, haddii nin walba yidhaaha dab baan shidanayaa, intay korkaa naga sahansadaan inay ogaadaan ciidanka aan wataa inuu yar yahay, intana la tiriyo korkana laka tirsado. Waxaan rabay marka inay ogaadaan Nebi Maxamed ciidankiisa caawa inuu nimankan soo duldegay, cabsi ay qaadaan bi. Marka kaarta milatari bay ahayd buu yidhi oo siyaasadeed, 50 iyo dhowr sanuna jira, waana khabiir dagaalyahan ah. Ma jirtaa nimankii markay jabeen inaad tiriyaan la cayrsan suyo? Haa. Maxaad ku tiri bi? Waxaan ku idhi biyo, waxaan ka baqay intaan cayrsanoo gudahooda gallo dhabarjab inay nagu keenaan oo isweer intana laka qabtana la gumaada bi. Marka rag waxaan ahayn libin ku jooga, inaan libintaa dayacaan diidanaa biyo. Nimankii waa ka adkaaday, waa jabeen, waa carareen, waa fogaadeen.
Marka guusha aan soo hoyiyey dhabarjab inuu igu yimaado ma doonaynbi. Nebigu intuu ku qoslay sala allahu calayhi wasalam buu fasaxay oo hawshiisii waxba kuma darsan. Asagii marka hawluu isku duudowda. Marka horta ciidankaad hoggaaminaysa yaa ka mid ahaa Abu Cubayda, yaa ka mid ahaa Abubakar, yaa ka mid ahaa Cumar? Arrimihii aad isku qabateen garta yaa la siiya adiga, dadka yaa tujiya adiga? Ma suurtagal ma tahayba marka kulligoodba inaad ka fadli badan tahay? Naftayday ku soo dhacday bisaas inaan kulli ka wada fiicna. Markaan anigu isku qanciyey baan iribiyo nebigana maad ka hubsati oo tiraa nebi allow dadka ayaad ugu jecesha. Markaasaa nebiga soo aaday. Waxaan ku yidhi nebi allow dadka yaad ugu jecesha? Markaasuu yidhi Caaisha. Caaisha xagga ii dhigo, ragga ka warran biyu siyo aabbaheed Abubakar. Yaa ku xiga biyu siyo Cumar. Yaa ku xiga? Dhowr nin oo kaluba tiriye biyu. Waxaan ka baqabay yaa ku xigadaba haddaan sii wado qofka ugu dambeeyo nebigu uu jeclaado inaan noqdo biyu. Halkaasaan ku hakiyey biyo, waxaana go'aansaday buu yidhi su'aashaasoo kale yaa dadka ugu jeceshaa dib dambe nebiga inaan u weydiin bi sal alla alay wasalam, anoo ka cabsi qaba in la yidhaahdo dad badan baan jeclahay laakiin adigu qofka ugu dambeeyaa ta. Maxaa keenay Camar ibnu Caasoo dhowr bilood muslim ah inuu ku dhiirado uu yidhaahda nebi Maxamedow dadka yaad ugu jeceshahay, asagoo markaa isku wada in jawaabtu ay noqon doonto adiga? Dhaqankaa nebigu uu kula dhaqmay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, dhaqankaa nebigu uu kula dhaqmay ayaa keenaya. Ayib, wa kaana yucطi kulla julasaa'ihi nasiibahu min alkalaam. Dadka marka hadalkooda waa tixgelin jiray oo qof walba hadalkiisa waa siin jiray, ilaa qofku uu moodo ruuxa dadka ugu fiican asagoo inuu yahay oo nebigu ugu jecel yahay sala allahu calayh wasalam. Dhaqankaa suuban ee gobannimada ah ee akhlaaqda ah ee ixtiraamka leh ee soo jiidashada leh buu nebigeennu lahaa. Muslim haddaad tahayna dadka Ilaahay diintiisa inaad u soo jiidid oo Ilaahay dadka jeclaysiisid oo Ilaahay ku xirtid waa daawo iyo khayr. Wa kaana wuxuu ahaa laa yansarifu midaan gaddoomin xataa yansarifa ilaa uu ka tago saaxibuhu saaxiibkii. Maxaa laga wadaa? Waxay cabbiraysaa kelmaddaani inuu nebigeennu saabir ahaa. Dad baa u imaanaya, su'aalo kala duwan bay wataan, markaasaa nebigu u sabrayaa sala allahu calayhi wasalam, su'aashooda dhegaysanaya. Qaarkood baa salaamaya oo gacanta qabanaya, gacan qaadaya, gacantiisuu u daynayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaana ka warramay xadiidka Anasoo nebigu Anas uu leeyahay kaana idaa saafaxa rajulan lam yatruk yaddahu xataa yakuuna huwa taarika liyaddi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Nebigu hadduu qof salaamo ama qofi uu salaamo, qofkii nebiga salaamay nebigu gacanta kalama bixi jirin ilaa qofku uu noqdo midka asagu gacanta nebiga sii daaya sala allahu calayhi wasalam. Wuu salaamaya, gacantii nebigaa la iska haysa, waa la barakaysan, wuu u daynaya. Warna sii daa, waa kugu daallay adeer, waadna salaamtay, naga tagi ma jirto. Imaamu Tirmidi iyo rag kale xadiidkaa wariyey. Marka sabarkiisay ku tusinaysaa, waa dul qaadanayaa, waa sabrayaa, su'aaluhuu ku sabrayaa, salaantuu ku sabrayaa, wax weydiisashaduu ku sabrayaa, cilmi iyo nacfi adduunba. Wa kaana wuxuu ahaa idaa goortii sa'alahu uu weydiista axadun qof xaajatan dan, qof baa u imaanaya nacfi adduunya, nabi allah waxaysii, lam yarudda kuma celin jirin hu ruuxaas ilaa bihaa ayadii uu weydiistay mooyaane. Wixii qofku uu weydiistuu siinaya, hadduusan hayn ka warran. Aw bimaysuurin ama wax la sahlay oo min alqowli hadal ah, ama hadal wanaagsan buu kula hadlaya. Hadda wax ma heli karee, waxaa noo maqan rag mujaahidiina iyo ciidamee, waxaan ku rajo weynahaa in qaniimana loo keenee, hadda kabacdi ii imow. Sidaa awgeed markuu dhintay kabacdi ayaa waxaa u yimid dad yidhi nebi Moxamed baana ballamiyey. Abubakar bay u yimaadeen, wuxuuna nagu ballamiyey inuu waxna siinayo. Abubakar baa yidhi wixii nebi Moxamed idinku ballamiyey anaa idin siinaya sala allahu alayh waaalih wasalam. Inay hawshu sidaa tahay oo qofka ama hadduu waxaya wax siin jiray, haddii kalena ballanqaad wanaagsan. Bukhaari baa kitaabkiisa Adabulmufrad ku wariyey: kaana raxiiman wa kaana laa ya'tiihi axadun ilaa wacadahu wa anjaza lahu in kaana cindahu. Wuxuu ahaa mid naxariis iyo turid badan, wuxuu ahaa mid aan qofi u imaan ilaa qofkaa wax ka doonaya ballanqaad buu u samayn jiray, ballankana waa u fulin jiray, wixiiba hadduu helayaba waa siin jiray nebigu sala allahu calayh wasalam. Dhaqankaa wanaagsan baa waxaa la rabaa Culummada iyo aqoon-yahanka iyo ganacsatada iyo dadka Ilaahay jeebkooda waxgeliya ama qalbigooda Ilaahay cilmi ku shubay, mujtamaca iyo bulshada intay u sameeyaan, ummaddaa u imaanayso inay wakhti la qaataan doonayo, inay wax weyddiiyaan doonayo, inay waxun ka helaan xoolaa doonahayo u imaanaysaa, inaan la dhibsan. Oo haddaad wax u heli kartidna aadan been sheegina caawisid, haddaadan wax u heli karinna aad u ballanqaadoo tidhaahday haddaan wax kuu helaya waa ku siinaya haddaan wax helo. Wa kaana waxay ahaayeen asxaabuhu asxaabtiisu filxaqi xaqa dhexdiisa sawaa'an kuwa siman. Marka la yidhaahdo qofka muslimka ahi macsuumu dami walmaali inuu yahay, sharaftiisa cisadiisa la ilaaliyo, way sinaayeen. Ha kala fadli bateen, ha kala sarreeyeen, mudnaan gooliya ha sii kala yeesheen, laakiin xaqa haddii la yidhaahdo in Ilaahay addoommo loo yahay, Nebi Moxamed ummaddiisii laga tirsan yahay, muslimiin la yahay, qof walba in la xaq dhowr uu mudan yahay, way sinaayeen. Wa kaana wuxuu ahaa majlisuhu makaanka iyo meesha uu fadhiyaa majlisa xilmin, dulqaad majliskii, meel dulqaad bay ahayd oo nebiga xaggiisa uu dulqaadka ka imaan jiray, iyo waxayaa'in xishood oo nebiguna waa xishoon jiray, saxaabaduna nebiga waa ka xishoon jireen, iyo wa sabrin dulqaad oo ayaga xaggooda nebigu uu dulqaadanaya sala allahu calayhi wasalama, iyo wa ammaanatin ammaano oo nebigu ammaanada uu ilaalinayo ayaguna ay ilaalinayaan. Marka meeshaan inta qodoboo ku kulantay fiiri, meelaha uu nebigu fadhiisanaya iyo dadka la fadhiisanaya. Kow, dulqaad baa jira, nebigu waa dulqaadanaya sala allahu calayhi wasalam. Dad kala duwan baa u imaan oo dabeecadoodu kala duwantaho, oo dadnimadoodu kala duwantaho, meelaha laga yimid kala duwan yihiin, oo dhaqanku kala duwan yahay, oo islaamnimada xataa heerka laga joogo lagu kala duwan yahay, wuu dulqaadanaya. Marka xilmin iyo xishood, nebigu wuu xishoonaya. Mararka qaarkood asagoo gurigiisa ku jira ragga qaar soo gelayaan, maryihiisu isku duduwanayaa sala allahu calayhi wasalam. Cuthmaan oo kale, maxaa kugu dhacay? Malaa'igta Ilaahay baa ka xishooto, anna waa ka xishoonaya buu nebigu leeyahy sal alla alayh wasalam. Meel xishood bay ahayd. Su'aalaa la weydiinayaa mararka qaarkood, su'aalihii marka la weydiiyo oo lagu celceliyo ayuu xishoonayaa, nebigu sii jeensanayaa sala allahu calayhi wasalam. Sabar iyo dulqaad. Walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik, haddaad ka kanaan lahayd nebi allow way kaa kala carari lahaayeen, laakiin ruux dabacsan oo u jilicsan oo u nugul ayaa tahay. Ammaano ayaa meeshaa ka jirtay oo ayaguna wixii meeshaa la isku ogyaho ammaanaa way ilaalinayeen, nebiguna waa ilaalinaya sala allahu calayhi wasalama. Meel marka dulqaad iyo waxbarasho iyo sabar iyo khayr ka socdo, wayucallimuhum alkitaaba waalxikma ayay ahayd. Wa kaana wuxuu ahaa nebiga suuban sala allahu calayhi wasalama daa'ima albishri, bashaashnimadiisa iyo faraxdiisu miday joogto tahay sala allahu calayhi wasalam. Farxaan buu ahaa nebigeenu, bashaash aad ay farxaddu ugu badan tahay, asagoo laga yaabo inaan gurigiisa cunta oolin oo aan cabbitaan oolin oo sijaayaddii uu ku seexday ay feeraha ka gashay oo sumaday oo calaamado u yeeshay, ayuu haddana farxad iyo dhoolla caddayn iyo muusood la soo toosaya. Innagana waxaa laga yaabaa akoonnada innagoo ay wax badan inoogu jiraan istarays iyo walwal iyo fakar iyo walbahaar inaynu qabno, haddana aynu sidaa ku nahay ummaddii nebiga sala allahu calayhi wasallam oo dhaqankeennii baa yara xumaadaye, waa inaan dhaqanka hagaajinno sidii nebigeenna u dhaqanno. Bashaash buu marka ah, farxaddiisu ay joogto tahay. Dadka qaarkood markuu arko Jariir ibnu Cabdilaahi oo kaleeta iyo weligay nebigu igama hor imaanbi, ilaa markuu iga hor yimaado waa qoslaya oo dhoola caddaynaya sala allahu calayhi wasalam. Mar kastoo uu nebigu arko waa igu qoslaya, farxaan buu marka nebigeennu ah. Qaybtii ahayd nebigeennu mutawaasil alaxsaan buu ahayo, joogto murugo ah, tanaa ka saxsan. Marka wuu qosli jiray, wuu dhoolo caddayn jiray. Wa kaana wuxuu ahaa sahla alkhuluqi, dabeecadiisu miday sahlan tahay. Ciyaalku la hadlayaan, dumarku la hadlayaan. Gabar baa u timid, su'aal bay weydiinaysa, waxay leedahay dan baan kaa leeyahay, waddooyinka Madiina dhex mara ee caamka ah ee ummaddu ay wada isticmaalayaan, mid allaala midaad rabtid igu ballami, meeshaasaan kuu istaagayaa buu nebigu leeyahy sal alay wasalam. Waa Nebi Maxamed, Madiinuu joogaa, dhallinyaranimo ma aha, waa wen yahay nebigeenu sal alay wasalam. 40 sanuu jiray markii la soo diray, 13 sanuu Maka joogay, 53 sano, 10 sanuu Madiine jooga. Waa dambe weeye marka gabadhu u imaanayso, markaasuu u imaanayaa, danteeday u sheeganaysaa, waa u dulqaadanaya sala allah alay waslam, u dhegaysanaya. Marka sahla alkhuluq ba akhlaaqdiisu miday sahlan tahay, fududdahay, dadkao dhan wada gaari karaan ayuu ahaa. Dadka qaarkood isagaaba u tegayo, guryahooda ugu tegaya. Wa kaana wuxuu ahaa Layina aljaanibi, dhinaciisu miduu jilicsan yahay. Dhinaciisaa jilicsanaa, dhinaca jidhka lagama wado. Qira ahaan iyo awood ahaan haddii la yidhaahdo, aad buu nebigeenu u xoog badnaa sala Allahu calayh wasalam. Saxaabadu markay ka warrameen gacantiisa haddaad salaantay, waxay leeyihiin weliga iyo xariirna taaban oo wax ka gacan jilicsan maanan arag. Mararka qaarkoodna waxay ku leeyihiin gacantiisu way xoog badnayd, isdiidi mayso, haddii uu shaqo iyo jihaad iyo wax ku qabtana way adkaanaysa. Dee faraha shaqa haddii lagu qabto waa adkaanayaan. Asal ahaanna faraha nebigu sal alla alay slam fara raxmadeed bay ahaayeen, laakiin xoog buu nebigeenu lahaa. Layin aljaanib marka waxaa laga wadaa dhinaciisa wuu jilicsanaa, waa tawaaduca, ishoos dhigidda, inuu hoos isu dhigo, kibirka inuusan lahayn sala Allahu calayh wasalam, isla weynan qalbigiisa inuusan ku jiro. Asagoo yarba baa inta malaa'ig u yimaadeen oo qalbigiisa dhaqeen oo wax laga soo saaray ayaaba loo sheegoo la yidhi waxaan waa dheeftii uu shaydaan kugu yeelan lahay oo lagaa saaray. Biyo zamzamaa lagu dhaqay, xikmad iyo iimaan baa laga buuxiyey. Mutawaadicuu nebigeenu ahaa sal alla alayh wasalam, layin aljaanib ah, dadka guryahooda tegaya, mararka qaarkood qayluushanaya oo seexanaya xaafada guryahooda lagu martiqaaday. Qaaf baa u imaanaya, waa indhala ahay, guriga igu imo, aad igu tukatid oo ii barakaysi, wuu u tegayaa sala Allahu alayh wasalam. Dumar baa martiqaaday iyo ciyaal, waa u tegayaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka layin aljaanib waa suubanahu sal alla alayh wasalam. Walam yakun muusan ahayn sakhaaban, qaylo mid loo aaneeyo, bil aswaaqi, suuqaqa uu ka qayliyo, iyo walaa bikayrihaa, suuqaqa waxaan ahayn. Dayib, sakhaaban mid qaylo badan ha ku macnayn, sababto haddaad ku macnaysoo tirahda nebigu ma qaylo badnayn, macnaheedu waxa weeye marmar buu ku tuurtaa, laakiin aaduguma badnayn, nebigu ma qaylo badnayn. Sakhaabkan waa nisbo bidallaami lilcabiidoo kale weeye. Qaylo mid loo aaneeya ma ahayn uu suuqa ka qayliyo iyo meel kala mid ah, ma qaylin jirin nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalama. Caaisha ka warrantay oo waxay leedahay maktuubun fi linjiili laa fadun walaa khaliidun walaa sakhaabun bilaswaaq. Kitaabkii Injiil ee Nebi Ciise lagu soo dejiyey waxaa ku qornayd inuusan nebigu dabeecad iyo akhlaaq xumayn, inuusan qalbi adkayn, inuusan suuqa ka qaylqaylin jirin, inuusan walaa yejzii bisayi'ati midlahaa, xumo loo geystay ayadoo kale inuusan uga falcelin jirin, bal yacfuu wa yasfax, inuu dadka iska cafin jirayoo iska saamixi jiray. Imaamu Xaakim iyo Ibnu Casaakirba way wariyeen. Walam yakun muusan ahayn cayaaban, ceebayn uu dadka ceebeeya mid loo aaneeyo, mid ceebayn badan ma ahayn haddaad tidhaahdid, waxaa ka imaanaysa inuu marmar dadka caayi jiro, ceebayn jiray. Saasna ma ahayn nebigeennu sala Allahu calayh wasalam. Cayaaban, ceeb uu dadka ceebeeya mid loo aaneeyo muusan ahayn. Kaiira dami, ee weliba caydiisu ay badan tahay iyo cambaarayntiisu iyo walqadxi, dhaawiciisa. Dadka quluubtooda nebigu ma dhaawici jirin sala Allahu calayh wasalam, ma ceebayn jirin oo ma cambaarayn jirin, wax kama sheegi jirin sala Allahu calayhi wasalama. Weligii wax macay. Nin saxaabiyu inta la hadlay buu cayda nebigu uga diga. Saxaabigii baa wuxuu yidhi Nebi Maxamed maalinkuu cayda iga digay wixii ka dambeeyey xataa geed iyo shimbir iyo xoolo iyo dad iyo dunyo midna maana cayinbi, sababtoo nebigiisaa uga dayriyey sala Allahu calayhi wasalam. Innagana waxaa laga yaabaa qofka dadka caaya mararka qaarkood inta hoolo loo kireeyo in lagu maamuuso inuu dad iyo qabaa'il iyo dad kale wax ka sheega iyo dowlado, oo maanta o dhan loo soo cabinahayo oo uu dad caayayo, aflagaadaynayo, wax ka sheegayo. Dhaqanka nebigeenna waxaynu u baranaynaa inaynu ku dayanno, waanu ku janno tegaynaa, cizo iyo sharaf iyo karaamaynu ka helaynaa. Ha caayin dadka, ha aflagaadayn. Waxaadna ogaataa caydu adi unbay wax kuu dhimaysa. Af caytabaa ninkiisu ku yaallay Soomaalidu yidhaah. Haddaad caytatay adi unbay ku dhibi, dembi baa kaa soo gaarin, xasanaadkaagaa lagula qaybsan, sayi'aadkiiyo xumihii dadka kalaa dusha lagaa saarin, shakhsiyaddaadaa la ogaanayaayo. Qofku markuu hadloo caytamaad waxaad ogaan inta uu joogay, inta uu qodan yahay iyo shakhsiyaddiisa. Walam yakun ma ahayn masaaxan mid kaftan badan. Waa kaftami jiray, laakiin dee wakhtigaa oo dhan kaftan haddaad ku bixisid muru'adaadaa dhimanaysa. Laakiin markii iyo munaasabadii ay keento kaftan, waa kaftami jira nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa yamsaxu mid kaftama, walaa yaquulu, laakiin ma odhan jirin ilaa xaqan, xaq mooyaane.
Xaq unbuu ku hadli jiray. Hadalka uu ku kaftamayaa waana weydiiyeen saxaabadaa weydiiyo, xadiis saxiixa ku soo arooray: waa nala kaftantaa? Haabiyo, waan kaftamaa, laakiin waxaan xaq ahayn ma idhaahdo. Kaftankuna lama raba dee wakhtigaagii o dhan inuu kaa qaato masaax. Marka kaftan badan oo aan kala joojinayn ma ahaan jirin nebigu sal alla alay wasalam. Marmar iyo munaasabaad gooniya ayuu nebigu kaftami jiray. Wa kaana wuxuu ahaa yatakhaafalu mid ismoogaysiiya camaa waxa laa yashtahii uusan rabin. Cuntaa loo keenay, way xun tahay oo ma rabo odhan maayo, wuu ismoogaysiinaya. Hadal uusan rabin buu maqlayaa, uu ka yara jeensanaya. Hadduu xumaato iyo macaasi yahayna hadalkaasuu nebigu waa joojinayaa sala allahu alayh wasalam, oo waa ku radinayaa qofka. Marka wuxuusan danaynaynin halkuu odhan lahaa waxaanuguma rabo, qashin weeye, uf waaye, nebigu waa ismoogaysiin jira sala allahu alayh wasalam. Waxaana la yidhahdaa sacaadada iyo liibaanta 99% waxay ku jirtaa waxyaalo akhdaa oo kuu muuqda, weliba khaasatan dadka wax kaala dhexeeyaan, shaqa kaala dhexaysa, xilaal la isu yahay, ama waa xaaskaagii ama waa ninkaagii. Waxyaalaha bani aadam baa layaho nuqsaantahoo kaaga muuqda, haddaad tidhaahdid waan findhicilayaa maantao dhan oo waan qodqodahayaa, bani aadam dacfi lagama waayo. Marka wax badan waa inaad ka ilaabtidoo waa meeshii la odhan jiray nin reer u weyniyo oo meliso say waxu ogyihiin waxma sheegaan. Wax badan oo nuqsaanoo kuu muuqata waa inaad is-ilowsiin kartid. Marka yatakaafal camaa laa yashtahi, wuxuusan doonayn waa ishalmaansiin jir. Wa kaana wuxuu ahaa laa yucayiru mid aan ceebayn axaddan qofna. Waad xun tahay, waad dhaqan xun tahay, ma fiicnid, ma ohan jirin, ma caytami jirin nabigeenu sal alla alay wasalam. Nebigeennu dhaqan uma lahayn. Way dhici jirta mararka qaarkood ashkhaasta qaarkood oo kale inuu canaanto munaasabad ay munaasab ku tahay in qofka la canaanto darteed, laakiin dhaqan cay ah nebigeennu ma lahayn. Sababtuna waxa weeye in dadka la caayaa sax ma ah, in dadka la iska caayo oo la iska aflagaadeeyaa sax ma ah. Dayib, Caaishaa ku tiri: nebi allow, qolyo yuhuudeed oo nebiga habaaray maad habaarti? Ilaahay lacaan faxaashahoo lacnad badan oo dadkii lacnada iyo lacnad ilama soo dirin bi hawshaas, naxariis buu Ilaahay ila soo diray iyo wanaag. Wa kaana wuxuu ahaa yatakhaafalu mid ismoogaysiiya oo ka indhalaaba can cawraati naas, dadka ceebahooda. Dad baa laga yaabaa maanta inay mushaar ku qaataan dadka ceebahooda. Markaasaa laga yaabaa qof sawirkii inta meel la soo saaro, boor weyn lagu dejiyo, la yidhahdo hebel oo caawa la soo qarxiyey, faraha laga hayaa faro. Marka lacag buu ku raadinaya. Qof walaalka ayaa muslima kaba soo qaadba inuu khaldamay, risaq inaad halkaa ka raasatid, walaalkaa ceebihiisa inaad baarbaartid, sawirradiisa habda meel dhigtid, wuxuu yidhi iyo wuxuusan odhan ba aad xumo ka raadisaaye, waa ayaan dar. Waxayna deliil u tahay sida culammada qaarkood tilmaameen qofka nooca u dhaqmaya caro Ilaahay inuu qabo. Oo waxay odhan jireen min calaamaati icraadillaahi cani alcabdi an yajcala shughlahu fii ma laa yacniih. Astaamaha lagu ogaado addoonku caro Ilaahay inuu qabo waxaa ka mid ah in lagu mashquuliyo waxaan dantiisa ahayn. Sababtoo Alla hadduu ku jecel yahay meel uu jecel yahu kugu waafajinaya, laakiin wakhtigaagu inuu kaaga baxo hebel sawirkiisa raadi, codadkiisa soo jarjar, maantao dhan dabagal, hadalladiisa hore iyo kuwa hadda isku horkeen, habda qayb jarjar, ayaan darro intaasaaba kugu filanba. Addoon Ilaahay oo addoommada Ilaahay ka mida inaad ceebihiisa ku mashquushid, kuwaagana ilowdid, cibaadadii iyo daacadiina taasu ay ka hor istaagtaa, waa ayaan darro inteeda le'eg. Sidaa awgeed baa nebigeennu leeyahay: yaa man aamana bilisaanihi walam yadkhul iliimaanu fii qalbih. Dadka iimaanka carabka kaga andacoodoon iimaanku qalbigooda u dhaadhicinow, laa tattabicu cawraati almuslimiin. Dadka muslimiinta ahee mu'miniintaa ceebahooda ha baarbaarina. Qofkii walaalkiiee muslima ceebihiisa baarbaara, Ilaahay baa ceebihiisa qodqodaya. Qofku Alle ceebihiisa qodqodana bannaanku keenaya, walow gurigiisa gudihiisaba ha ku jiro. Mar hadduu Alla ku daba dhigto waxba kuma dhowrsana, bannaanku ku keenaya, oo weliba uu ku rabo inuu ku ceebeeyo adoon islahayn waxba ceeba maadgelin baa Ilaahay bannaanka keenaya. Iska ilaali marka dadka inaad ceebaysa, nebigaagana ku dayo sala allahu calayh wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa idaa takallama markuu hadlayo oo hadal jeedinayo, adraqa way foorarin jireen julasaa'uhu kuwa la fadhiyaa, madaxay hoos u dhigayaan. Ka'annamaa waxaad moodaysaa calaa ru'uusihim, ka'annamaa calaa ru'uusihim, madaxyadooda dushooda inay ku sugan tahaad moodaysaa adtayru shimbiro. Wa idaa sakata markuu aamusana takallamuu way hadli jire. Waa laba masalo. Markuu hadal jeedinayo khushuuca.
Iyo jacaylkay hadalka u qabaan iyo shawqa iyo hiloobidda iyo say u danaynayaan hadalkaa nebiga madaxay u foorarinayaan. Axaadiis saxiixana ku soo aroortay. Markuu aamusa nebigu way sheekaysan jireen nebiga agtiisa, way hadli jireen ayagoo ixtiraamka ilaalinaya. Wa kaana wuxuu ahaa laa yaqtacu midaan ka jarin calaa axadin qofna xadiidahu sheekadiisa. Hadduu qof yidhahdo waan u sheekayn, innaga qaar baa saacadda fiirinhaya, macnaheedu waa maxay? Hadalkaaga soo koob, waad igu dahday, waad igu dheeraysay. Markaasaa laga yaaba qaarka inay jahdaan oo habda dhinac fiiriyaan oo haamhaamsadaan oo qof kula hadlaya adoo ismoogeysiinayo leh idhaaf, hadalkana aanu caddaynayn. Nebigeennu qof u sheekaynaya sheekada kama goyn jirin. Tusaalayaal badan bayna leedahay. Habeenuu cisho soo tukaday buu gurigiisa yimid. Caa'isho ayaa waxay uga sheekaysay xadiidka dheeraayo, xadiidu Umu Zarci loo yaqaano, qiso qolyo ree Yamaneed oo dumar 11 haween ah baa shir jaraa'id galoo waxay ka sheekaysteen oo shirkaasu quseeyaa haweenay walba oo 11-kaa ka mid ah oo la qabay oo reera soo maray, qaarna la qabo, ninkii nolosha kula wadaagay qof walbay caaweyto bannaanka soo dhig, ka sheekee wax allaala wuxuu shar iyo khayr leeyahana ka sheekee. 11-kiiba marka raggoodii bay ka warrameen, kuwo ammaana iyo kuwo caaya iyo kuwo la furay iyo wax walbay isugu jireen. Qisadii bay Caaisha waxay tihi caawa kaaga sheekaynahaya. Way bilowday, way bilowday, way waday, hal marna nebigu xataa mudaakhala kuma samayn. Bal halkaa igu hakitaan aan wax kaa idhaahda ma odhan. Markay dhammaysay qisada tii ugu cajiibsanayd oo ugu dambayso Umu Zarci la yidhaahdo, ninay isjeclaayeenoo carruurtiisa jeclaydoo hooyadii jeclaydoo asaga ay jeclaydoo dhaqaalayn jiray oo markii dambena naa kale ka raacay oo furay ayadii baa Umu Zarci la odhan jiray. Qisadaasay ku soo gebagabaysay Caaisha. Markii hadalkii dhammaysay wuxuu ku yidhi, sidaa Umu Zarci iyo Abuzarcina ay isu jeclaayeen oo kale baan anna kuu jeclaa horta, laakiin anaa ka fiicanoo asagu islaantii saa u jeclayd wuu furaye, Caaisha ku furi maayo bay anigu. Haweenay hadaliyey lagu furi maayo, waa jannadeeda soo maa. Wallaahi adaa Abuzarci ka fiican bay tiri inaydan isu dhoweyn. Khalaas. Marka sheekada dadka waa dhegaysan jira nebigu. Maalin buu inta hadlayba wuxuu yidhi hala isu yimaado, hala isu yimaado. Marka ogeysiis la bixinaya, asalaatu jaamica ama asalaata jaamicatan ayaa la odhan jiray, war isu imaada, war isu imaada salaad. Gabadha saxaabiyada marka waxay leedahay hadalkaasaan maqlay, masaajkaan soo galay tiri, dadkii baa isu yimid, nebigiioo faraxsan oo qoslayaa masaajka la soo gala. Marka wuxuu ku yidhi waxaan isugu kin yaray ma garanaysaan? Maya. Qise nin la yidhahda Tamiimu Daari oo kiristaan ahaan jiray oo soo islaamay uu ka sheekeeyo, qiso dheer ah. Waa ninka Masiixudajaal soo arkay. Masiixudajaal ninkii soo arkay qisadiisa ayaa waxa uga sheekeeyey, ninkiibaa qisadii la wadaagay. Markaasaa ninkii wuxuu u warbixiyey sidii nebigu uu saxaabada u sheegay. Markaasuu yidhi qisada hadda kahor ba iga dhegaysataan haa, ayadoon hal xabataydii iyo tiisu isku khilaafsanayn, maadaama uu nin kiristaana ahaan jiro oo soo islaamay, macluumaad badanna hayo, intii buu ii sheegay hal xabana taydii kuma khilaafin. Marka macnaheedu waa maxay? Qisadaa dheerarka badan oo Tamiim uu sheegay nebigu waa ka dhegaysta sala allahu calayh wasalam. Marka dadka waa la dhegaystaa, warka ay kuu sheegeenna waxbaa kaaga baxaya dhegaysiga. Wa kaana wuxuu ahaa laa yatlubu midaan ka codsan athanaa'a ammaan ilaa min mukaafi'in, qof abaal gudaya mooyaane. Maxaa laga wadaa mukaafi ah? Dad waxaa jira ay waxbaan ka booda miya? Khayr Allah kusi. Wa kaana wuxuu ahaa yadxaku, kaasaan ka booda miya? 91. Wa kaana wuxuu ahaa yadxaku mid ku qosla mimaa kii xaggiisa yadxakuuna ay ku qoslayaan minhu xaggii. Wa kaana wuxuu ahaa yatacajabu mid la yaaba mimaa kii xaggiisa yatacajabuuna ay la yaabayaan minhu xaggiisa. Laba qaybood bay ka kooban tahay: waxay ku qoslaanna waa ku qosli jire, waxay la yaabaanna wuu la yaabi jiray. Labaduba adilay leedahay. Mararka qaarkood masaajidka ayagoo dhex fadhiya saxaabadu bay sheekaysanayaan. Waxay ka sheekaysanayaan waagii jaahiliga ay ahaayeen iyo dhibaatooyin soo maray iyo gabayo la isu tiriyo. Wuu fiirinayaa, ilqooreedku ka fiirin. Mararka qaarkood wuu ku qoslayaa, wuu muusoonayaa, wuu dhoolla caddaynaya, wuu qosli jira. Marka nebigeenu waxay ku qoslaan. Yaabitaanka waxaa ka mid ah asaga iyo saxaabada qaar ka mid oo meel fadhiya waxaa soo maray nin Muqiif la yidhaahdo, gar weyn oo ooyaya. Muxuu la ooyayaa? Jacayl islaantiisii uu jeclaa ay diidday, illintaa markaa ka socota, ayadiioo socotoo diiddan Buu daba taagan yaho, ka daba ooyaya, ayana ma rabto. Markaasuu wuxuu yidhi: miyaadan la yaabaynin jacaylka Muqiis uu Bariire jecel yahay iyo nicaybka iyadu ay nicib tahay? Waa wax lala yaababi. Laba addoon bay ahaayeen, ayadaa ka hor xorowday. Haweenaydu hadday xorowdo ninkeeda iyo iyadoo addoona, wayna la sii joogi kartaa, isagoo addoona wuu qabi karaa, wayna ka fasakhan kartaa, odhan kartaa macsalaamo. Marka waxay tihi: anuu ninkaa ku noqon maayo. Way diidda. Xataa inuu nebigu uga shafeeco qaaduu damcay. Waxay tihi: ma amaraysaa oo ma amar nebiga ma u hoggaansama mise waa talo? Maya, waa iga talabi. Hadday hawshu soo jeedintaale keliya tahay, anugu ninkaa ma rabo. Ninkii markii la yidhi islaantii ku diidday, wabaa waa iska ooyahaye. Waxaan jacayl ahayn ba maanta jacayla sheegtaa, moogta nin gar leh oo ilmaynaya oo Nebi Maxamed hormaraya oo islaanuusan xataa qabin oo furantay oo fasakhantay darteed u ooyahaya. Waa u cudur daara nebigu, lakin wuxuu yidhi wax la yaab la waayo jacaylka ninka haya. Marka waxay dadku la yaabaan wuu la yaabaya nebigu sala allahu alayh wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa yasbiru mid ku sabra oo ugu sabra lilqariibi, qofka qariibka ah ee magaalada ku cusub, calaa jafwatihi, hadal qallafsanaantiisa, filmandiqa, xagga hadalka. Isagoo masaajidka dhex fadhiyaan inuu soo gala, ratibuu wataa, masaajidka bannaankiisa meeluhu ratigu ku xirtay, nebiguu rabaa inuu la hadlo, mana yaqaano, dadka kama yaqaan. Meeyeybi ninka ina Cabdilmuddalib ahaa ma jooga? Ina Cabdilmuddalib miyuu nebigu ah? Moxamed ibnu Cabdillahi ibnu Cabdilmuddalib soo maaha? Inkastoon horey usoo sheegnay nebigu inuu odhan jiray: ana nebiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmuddalib. Ninkaa cad ee halkaa ku tiirsan weeyaan baa leh. Wuxuu dhegaysa niyahow, waxaan rabaa inaan kula hadlo. Nebiguu la hadlaya, yaa rasuulallah iyo yaa nebiyallah iyo ma leh. Weliba waxaan rabaa buu yidhi si kakan oo qallafsan inaan kuula hadlo, hadalka kugu dhuushiyaan rabaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad inii xanaaqin bi. Waa diyaar buu nebigu sal alla alay wasalam. Halkanna maxaa ku qoran? Qofka miyiga ka yimid ama meelaha ka yimid oo qariibka ah oo ixtiraamkii nebiga iyo aan garanayn, hadal adayga iyo nebigu waa ugu sabri jiray. Soo ma garanaysaa ninkii khawaarijtu ka soo farcaantay oo ka soo farcameen inuu ku yidhi: ilaahay ka cabso Maxamedow, cadaalad samee, cadaalad maadan samayn. Madaxweyne maantayto asagoo shacabkiisa dhex jooga la yidhi: ilaahay ka cabso, cadaalad samee, dulmigaa kugu badan, maxaad u malayn lahay? Saan horey usoo sheegnay, hala dhaadhiciyo odhan lahaa kan hala edbiyo. Laakiin nebigu wuxuu yidhi: war hooge, anoo nebi Moxameda haddaanan alla ka baqin oo cadaalad samayn, maandhow iyo cadaalad samaynahay. Marka dadka ad adayga uga imaanaya iyo qallafsanaanta xagga hadalka iyo falkaba waa dul qaadan jiray nebigu. Wa kaana wuxuu ahaa laa yaqtacu midaan ka goyn calaa axadin ay can axadin qofna xadiidahu, sheekadii. Wa kaana wuxuu ahaa laa yatlubu, wa kaana wuxuu ahaa yasbiru mid u sabra lilqariibi, qofka qariibka ah, calaa jafwatihi, qallafsanaantiisa, filmantiqi, xagga hadalka. Wa kaana wuxuu ahaa laa yaqtacu midaan ka goyn calaa axadin qof dushii xadiidahu, sheekadii. Wa kaana wuxuu ahaa laa yatlubu midaan raadin athanaa'a ammaanta ilaa min mukaafin, mid abaalgudaya mooyaane. Macnaheedu waxa weeye, dad waxaa jira yuxibbuuna an yuxmaduu bimaa lam yafcaluu, waxayna samayn oo shuqul ku lahayn, dad jecel abaalkeeda in loo tiiriyo, waxaasuu sameeye, waxaasuu qabtay, dad iska jecel baa jira ammaanta. Waana dhaqan xun dhaqankaasi. Nebigeennu dhaqankaa ma lahayn. Qofkuu nebigu wanaag u galo oo yidhaahda waa abaal gudayaana, nebigu uma diidi jirin. Maalan rag buu wax u samaynaya, markaasay u ducaynayaan, dembigaaga allaha dhaafay ku odhanayaa nebiga. Markaasaa nebigu leeyahay, adna kaaga allaha dhaafay. Wuxuu is leeyahay nebiga wanaag u sameeyey maadaama wanaag kuu sameeyey. Dad baa laga yaabaa nebigu wanaag inuu u galo inay u abaalgudaan baa laga yaabaa. Ma diidaya taa nebigu sal alla alay wasalam, ma diidayo. Laakiin inuu codsado oo yidhahdo haye ee ammaan oo arrinkaa ii samee, oo nebigu arrinkaa u ololeeyo, dhaqankaa mau lahayn. Wa kaana wuxuu ahaa yuusii mid u dardaarma biahlilcilmi, dadka ahlulcilmiga ah in la soo dhoweeyo ayuu dadka kale u dardaarmi jiray. Qofkii cilmi raadinahaya soo dhoweeyuu odhan jiray nebigu sal alay wasalam. Hadalka ku soo dhoweeya, ficilka ku soo dhoweeya, ee nolosha ku soo dhoweeya, dadka wax baranaya garab iyo hiil u noqda buu nebigu odhan jiray. Sidaa ogeed baa saxaabadu markay arkaan qof cilmi raadinaya waxay odhan jireen: soo dhowow, dardaarankii nebi Maxamedna ku soo dhowow sala allahu calayh wasalam. Marka dadka dalabatulcilmiga ahee aqoon kororsiga diineed raba, qur-aankii baranayo, sunnadii baranayo, fiqigii baranayo, diinkii ilaahay baranaya, in la soo dhoweeyo, soomaaliduna dhaqankaa way ku fiican yihiin. Waxaad arkaysaa nin wax baranaya oo reer la nool aan xataa qaraabanimo kala dhaxay oo gurigaa isaga jilan, markaasay ku leeyihiin xerowguna meeluu ku jillaada waa inuu helo, xaraf jaarra meeluu ku tacalluqa waa inuu helo, saasay leeyihin. Marka Marka reeruu iskala joogayaa, waxbuu baranayaa, cuntaa la siinayaa, cabitaan baa la siinayaa, jiif baa la siinayaa, masaajiddii baa dadku inta dhisaan bay xertii masaajid iska dhex seexanayaan. Dhaqankaa dhaqan wanaagsan weeye. Wa kaana wuxuu ahaa yuxadidu mid ku sheekeeya xadiidan xadiid iyo sheeko, low cadda hadduu tirin lahaa hu xadiidka alcaadu ka tirinaya la axsaahu uu koobi lahaa. Waxaa laga wadaa xadiidkan xadiid saxiixa ku soo arooray, Caaishaa ka warrantay, waana muttafaq. Waxay leedahay markaad idinku hadlaysaan hadalka waad boobsiisaan, laakiin nebigeennu saa ma ahayn bay tiri. Markuu hadlayo hadduu qof yidhaahda hadalka Nebi Moxamed ka soo baxay xuruuftiisa ayaan kow iyo laba odhanaya, wuu tirinayaa. Maxaa keenaya marka? Si deggan inuu nebigu u hadli jiray sala allahu calayhi wasalam ousan hadalka boobsiin jiray. Ayadoo salaad ku jirta maalin baa Abaa Hurayra agteeda cashar ku bilaaba, intay salaaddii ku jirto casharkii ka baxa, wixiiba waa dhammeeyeyba. Salaaddii markay ka baxday waxay tidhi, ma arkayseen suu wax u sardiyey ninkii Abu Hurayraha? Wallaahi haddaan soo gaari lahaa uu meeshii ugu sii sugi lahaa, canaan baa dhagaha kala raaci lahay, tiri Abu Hurayra. Sidaan Abu Hurayra wax u boobsiinaya ama idinku aad wax u boobsiisaan nebigu ma lahayn bay tiri. Markuu wax akhrinayo wax sheegayo, hadduu rabo qofku xuruufta nebiga iyo jumlooyinka iyo mufradaadka waxaaba inuu koobo, waa la tiri jiray suu wax u kala dhigdhigayo. Wa kaana wuxuu ahaa asagoo hadalkiisu saa u degan yaho u kala dhigdhigaya, haddana yuciidu mid ku soo celiya alkelimata weedha alaaan saddex jeer, liyucqala si looga fahmo canhu xaggiisa. Saddex jeer buu ku soo celinaya assalaamu calaykum dadka mararka qaarkood odhan. Hadduu isleeyahay laguma maqal, mar labaad, mar saddexaad, sidaasaana qaalib ahayd. Waxay culimmadu leeyihiin waa dhici karta dadka qaarkood marka ugu horraysaba hadalka inay fahmaan, qaarkood marka labaad ku fahmaan, qaarkood marka saddexaad ku fahmaan. Saddex jeer qofkii wax fahmi waaye marka afraada lagu celiyana waxay u badan tahay leeyihin inuusan fahmin, laakiin saddexdu waa qaayada ugu dambaysa. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisii sala allahu calayh wasalama idaa goortii takallama uu hadlaya fahima waxaa fahmi jiray hu asaga kullu man ruux dhammaantii samicahu maqlay. Qur-aanka ilaahay wuxuu ku sheegay markuu hadlaya dad waxaa jira aan fahmin. Qaaluu liladiina uutuu lcilma maada qaala anifan, hadaayata muxuu yidhi maanaan fahmina. Waa dad sidooda u jiran weeye, laakiin qofkii raba Nebi Maxamed hadalkiisana muraad kale inuu fahmo waa fahmi jiray qof walba, midka damiinka ah, midka faahimka ah, midka waxa weeye baadiyaha ka yimid, ka reemagaalka ah, hadalka Nebi Maxamed dadko dhan waa fahmi jireen. Hadal barakaysana wuu ahay dee waxyi ku salaysan, ilaahina wuxuu u dhaliyey fasaaxo iyo balaaqo muqnicaho qof walba uu qancin karo. Wa kaana wuxuu ahaa kalaamuhu hadalkiisu idaa jalasa markuu fadhiisto yuxadidu mid sheekeeya, yughiru wuuna badin jiray. Wa kaana wuxuu ahaa kalaamuhu hadalkiisu idaa jalasa markuu fadhiisto yataxadadu asagoo sheekaynaya yughiru mid badiya an yarfaca inuu kor u qaado darfahu ishiisa ila samaa'i xagga sare, asagoo towxiidka iyo ilaahay sarrayntiisa iyo milicsanahaya ayuu milicsan jiray kor. Salaadda markuu ku jira, markuu dadka u sheekaynayo o kaleeto, laakiin salaadda markuu ku jira nabigu waa diida kor in la fiiriyo. Wa kaana waxaa ahaa fii kalaami rasuulillaahi ilaahay rasuulkiisa hadalkiisa dhexdiisa waxaa ahaaday tartiilun deganaan aw tarsiilun ama kala dhigdhigid. Tartiil waa hadalkaa qaabkuu isugu xidhan yahay inuu noqdo qaab aad u wanaagsan oo awalkiisa iyo aakhirkiisa iyo dhexdiisa iyo hadal isu munaasiba uu noqdo. Tartiibna uu nebigu haddana hadalkaa u leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa min axsani innaasi dadka ruuxa kuwa ugu wanaagsan mid ka mid ah sawtan xagga codka iyo wa qiraa'atan xagga akhrinta. Saxaabadii ka warramay waxay yidhaahdeen wax badan baan dad codkood dhegaysanayoo weli nama soo marin mana annaan arag axad bani aadama oo Nebi Moxamed ka cod wanaagsan markuu qur-aanka akhrinaya sala allahu calayhi waalihi wasalam. Cod aad u wanaagsan oo dadku ku khushuucaan ayuu lahaa. Dee waa Nebi Moxamed sal alla alayhi wasalam, codkiisaa quruxsanaa, bidhaantiisaa quruxsanayd, akhlaaqdiisaa quruxsanayd, diintiisaa quruxsanayd, kulligii oo dhan baa quruxay sala allahu calayhi waalihi wasalama. Waana inuu qofka muslimkaa ku dayday inuu sidii Nebi Moxamed codkiisa u qurxiyo, takalluf ayadousan jirin oo xuruufta iyo tajwiidka iyo mid walba xaqiisa la siiyo. Wallahu aclam, wsala allah wbaarak calaa nabiyina Moxamed.